Madaxweyne Axmed Madoobe in uu ku soo laabto magaalada Muqdisho way ku fashilmeen, oo Axmed Madoobe taa beddelkeeda shirar ayuu Kismaayo ka wadaa, doorashadana uu ugu diyaar garoobayo. Waxaa xigtay, daawadayaal, in iyaduna ay dowladda Soomaaliya isku dayday in beesha caalamka uun cadaadis lagu saaro Madaxweyne Axmed Madoobe haddii uu aqbalayo inuu magaalada Muqdisho ka soo dego. Waxaa loo diray James Swan, siihayaha xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Soomaaliya. James Swan waxa uu wejigabax kala soo kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe uu u sheegay James Swan haddii Kismaayo uu yimid inuu soo dhoweynayo, taa beddelkeedana uu doonayo sidaa oo kale inuu u tago Dani, islamarkaana Dani iyo Firdhiyo isla socdaan Muqdisho uu ka dejiyo, kadibna Axmed Madoobe uu. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey shirkii magaalada Muqdisho ka socday ee u dhexeeyey saddexda maamul goboleed, gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkan fashil xooggan uu xambaarsan yahay. Waxaa la sheegay xilliga dib laysugu soo laaban doono. Axmed Madoobe fariintii uu soo diray waxay noqotay in shirkan lagu kala tago, madaxda maamul goboleedyadana si rasmi ah loo fasaxo. Wararkii ugu dambeeyey ee war-saxaafadeedka shirkan ka soo baxay ayaan dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 16-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida ay xoguhu muujinayaan, shirkii fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaran ee socday muddo ka badan 15 maalmood ayaa muuqata in hadda lasoo gabagabeeyey, iyadoo shirkan uuba hakad isaga jiray tan iyo markii Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka baxay shirkaasi, islamarkaana uu sheegay wax laga hadlayo oo ku saabsan doorasho qof iyo cod ah inuusan qaabili karin ama uusan diyaar u ahayn inuu ka hadlo. Axmed Madoobe ka tegitaankiisii magaalada Muqdisho uu ka tegey waxay culayska kusii kordhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda, sabab la xiriirta in horey uu usii maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo in ka badan afar shir oo laysugu yimid isaguna bannaanka ka taagnaa. Sida xogtu ay sheegayso, war-saxaafadeedkana lagu caddeeyey, 26-ka bishan ee Oktoobar ayaa laysugu soo laaban doonaa shirka, waxaana Villa Soomaaliya weli ay ku adkaysanaysaa shirka inuusan fashilmin. Qoraalkii ka soo baxay villada ayaa lagu yidhi: Muqdisho, Arbaco, Oktoobar 16-keeda 2024-ka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho 2dii bishan ayaa weli sii wada wadatashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirka oo madaxdu qaranku ay dunida ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa waxaa sii socon doona wadatashiga madaxda, iyadoo dib la isugu soo laabanayo 26-ka bishan Oktoobar dhammaad. Haddaba ma jiro wax qodobo ah oo ay madaxdan ku wada hadleen oo lasoo bandhigay. Axmed Madoobe inuu yahay nin laandheere bannaan degay ah ayaa meeshan ka soo baxday, sababtoo ah Axmed Madoobe shirkan dartiis ayuu u burburay. Loo joojin maayo ayuu isku dayay madaxweynaha Soomaaliya, hase ahaatee taasi iyaduna ma aysan shaqaynin, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin badan oo aada uga agdhow ayaa ka dalbaday inuu meesha ka saaro sheekada ah loo joojin maayo, uuna ku bedelo mid taasi ka duwan oo ah in ugu yaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakaro in Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo. Odayaal dhaqan ayaa loo diray Madaxweyne Axmed Madoobe oo intooda badan Nairobi ka baxay, ganacsatana qayb ay ka yihiin, oo ka dalbaday Madaxweyne Axmed Madoobe in uu ku soo laabto magaalada Muqdisho. Way ku fashilmeen, oo Axmed Madoobe taa beddelkeeda shirar ayuu Kismaayo ka wadaa, doorashadana uu ugu diyaar garoobayo. Waxaa xigtay, daawadayaal, in iyaduna ay dowladda Soomaaliya isku dayday in beesha caalamka uun cadaadis lagu saaro Madaxweyne Axmed Madoobe haddii uu aqbalayo inuu magaalada Muqdisho ka soo dego. Waxaa loo diray James Swan.
Siihayaha xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ee Soomaaliya James Swan waxa uu wejigabax kala soo kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii Axmed Madoobe uu u sheegay James Swan haddii Kismaayo uu yimid inuu soo dhoweynayo, taa beddelkeedana uu doonayo sidaa oo kale inuu u tago Dani, islamarkaana Dani iyo Firdhiyo isla socdaan Muqdisho uu ka dejiyo, kadibna Axmed Madoobe uu diyaaraddiisa isagana soo qaadan doono, Muqdishona uu imaan doono. Haddaba daawadayaal, shirkan qodobada ka soo baxay waxaa loo arkaa shibna ha dhihin, waxna sheeg, waxaad sheegtana haweynin, sababtoo ah war-saxaafadeedkii ummadda Soomaaliyeed ay sugayeen meesha wuu ka baxay. Madaxda maamul goboleedyada ayaa lagu fasaxay dabcan warqadan. Saddexda madaxda maamul goboleed ee Muqdisho jooga, Cali Guudlaawe, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, oo iyagu u xayirnaa tan iyo maalinka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si uun in lagu keeno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Beesha caalamkana marnaba waxaa muuqata inaysan ku qanceynin in meesha laga saaro in shirkan wax wanaagsan ay ka soo baxaan, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay in uu qaato doorkiisa ku saabsan wax kasta oo dhacaba in uu ka shaqeeyo sidii macquul looga dhigi lahaa in madaxda Soomaalida ay kursi soo wada fadhiistaan, lagana wada shaqeeyo wax kasta oo macquul ka dhigaya in go'aan wada jira la gaaro. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha weli maysan ka gudbin oo waxay ku dhegan yihiin doorasho qof iyo cod ah, waxaan ahayn dalkan kama dhici karto. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu meel walba ka sheegayaa in dalkan qabyaalad iyo waxyaaba loo baahnayn ay jiraan, in doorasho dadban aan la aadaynin, doorasho qof iyo cod ahna la aadi doono, isaga oo shacabka ugu bishaaraynaya in 2026-ka uu noqon doono sanadkii shacabka Soomaaliyeed codkooda ay dib u heli lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo ku siyaasad ah arrintan way ku taageerayaan, dad badan oo Soomaaliyeedna way kaga soo horjeedaan. Haddaba daawadayaal, madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho isaga tegi doona saacadahana soo aadan, iyaguna wax war ah oo ay arrintan ka soo saareen ma jirto oo kama aysan hadlin haddii heshiiskan uu fashilmay ama shirka uu fashilmay iyo haddii macquul ay tahay in 26-ka bishan laysku soo laabto, waa 10 maalmood kadib, in shirkan uu sii socon doono ayay dowladda Soomaaliyeed u sheegtay shacabka Soomaaliyeed. Welina xaaladdu way cakiran tahay oo dhinaca Axmed Madoobe in doorashadiisa Nofembar uu qabsanayo ayaa muuqata. Lafta Gareen marka uu ku laabto Baydhabo waxay u badan tahay 98% wixii halkan looga hadlay inuu dhinac iska dhigi doono, isaguna uu noqon doono madaxweynaha labaad ee dowlad goboleedkiisa doorasho ay ka dhacdo. Sidaa daraaddeed marka waxaa muuqata in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saadaalin uu sameeyey xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu dhexda ka istaagi doono, taa oo ah in la arki doono isagoo hal madaxweyne maamul goboleed gacanta aan ku haynin, islamarkaana taladu ay ku xun tahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Sidee u aragtaa war-saxaafadeedka laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey? Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.